Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mowduuca aan maanta ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa: maxaadan samayseen haddii ood ogaan lahayd sida ay noqonayaan ama sida ay ku dambeynayaan? Haddii aada ogaan lahayd, maxaanad samayseen? Waxaa jiro waxyaabo marka aad samayn rabto bini aadmigu kaaga digaan oo ay ku dhahaan waxaa ha samayn, sidaa ha yeelin, oo aad dhagaha ka xirato. Waxaa jira waxyaabo aad adiga naftaadu wax dardareento ood haddana ignore garayso ama aada iska dhiga tirto. Qofka marka uu yaryahay ama marka uu wax jecel yahay, love is blind. Wax kasta oo lagu sheego iyo wax kastoo aad aragto, adoo arkaysid inay signka ama calaamadaha waxani inay wax aan socosii socon doonin ay yihiin, waxani inay qaldan yihiin, because waxbaad jeceshahay, waad iska dhagooleynaysaa, waanaad iska indhatiraysaa. Aniga noloshaydii waxa iigu weyn uun tacab iyo naftayda tara fara badan aan geliyey, haddii aan ogahay, aan ogaan lahaa sida ay resultigu noqonayso ama ay noqonayso natiijadu, ma ana sameeya. Haddaan sameeyana, inta sacrifice naftayda aan geliyey ama aan naftayda iyo timekayga iyo isku dayey, aan energy geliyey, ma aanan geliyeen. Laakiin siduu maaragtaa diinta ay tiri, wax kasta qadarta ah ayaa ka weyn. Waxa iigu daran oo aniga noloshayda haddaan ogahay sida ay ku dhammaanayaan, sida ay ku dambaynayso, aan anan sameeyeen, waa guurkaygii horeete. Guurkaygii horeete, afar caruura, reer buuxa, lix qof, happy family. Waan waxay ahayd nolol aan imagine gareeyey sida ay ku socon, sida ay noqonayso iyo sida qurux badan. Family planka aan wada degnay was reer weyn, 10 caruura, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, qurux badan. I was in love. Waan jeclaa reerkaa, aad ayaan u jeclaa, ama guurkaa isaga ah ama gurigaa isaga ah. Naftayda iyo wax alle wixii maskax iyo awoodaan lahaa ayaan isugu geeyey. Cunugii labaad marka aan dhalay, waxa aan arkay calaamado badan oo i tusinaya waxani in sidani ay waxyaabo inaanu sii socon doonin guurkani. Laakiin labada indhood iyo labada dhagood ayaan ka xirtay. Dad badan ayaa wax iisoo sheegi jireen, labada dhagood baan ka xirtay, waana madax adkaano dadka dhegeysta ma ihi. Labada dhagood ayaan ka xirtay. Marka qaxii uu dhacayna, wixii lagu kala garsoonaa, shaqooyinkii iyo wixii oo dhan way tageen, bannaanka ayaa laysugu yimid oo wax badanoo lagu kala dhuntaay ma jirto. Havayniyo guurka asaga ahaa calaamado badan ayaan arkay, waanan iska dhagooleeyey. Wax badanna waa la ii sheegay, waanan iska dhagooleeyey. Haddaan ogahay inuu sidaa noqonayo ama sidaa arrinkaasi ku dambaynayo ama ay noqonayso lix Reer dhan oo lix qofa ageen inaan mar keligay noqonayo, ama guurku meesha ay kusoo dhammaanayso, dhammaadkiisa inuu noqonayo the separation, ama wiilkayga inaan layga qaato. Never ever, never iskuma day lahayn. Haddii aan isku dayana, inta aan sacrifice sameeyey ma sameeya. Haddii aan ogsoonaan lahaa in la iiga qaadanayo wiilkayga oo la iiga reebanayo iyo dhibka aan la kulmaya inaan marayana, never ever ma aadi lahayn. Never ever, never. And that is one of the hardest thing noloshayda, nolosha igu adkayd aan soo maro iyo dhibkii igu badnaa isoo mara. Cunugaagii oo 5 sano jira oo "Hooyo, hooyo" kule oo lagaasii jiidanayo. Hooyo wax soo mara oo ka xuni ma jirto. Cunuga hadduu kaa dhinto, Ilaahay kaa qaato, waad ka samirtaa, waayo isagoo dhintaad aragtay, Ilaahayga kusiiyaa kaa qaatay. Laakiin cunugaagii ood arkaysa "Hooyo, hooyo" leh oo lagaa qaato iyo inuu reerkaaga quruxda badnaa burburo is a very difficult. Hooyo iyo aabbo mid kasta uu soo maro ilmihiisa, qofka ilmihiisa kasoo laga soo qaatay, ama hooyo ha noqdo ama aabbo ha noqdo, waalidka ilmihiisa la kala qaaday ayaa fahmi kara. Waxa aa fahmi kara qofka intuu reer tabcay, reerka kasoo burburay, markuu afar cunug dee waqti fara badan, 7 years, four kids, reer qurux badan, maasha Allah tabaaraka, afartanka haddana zero nolosha markaad kasoo bilowdo. Mar badan waxaad isgelinaysaa waqtigan oo dhan, markaasaa wixii aad iska dhagooleynayso dhan reflection kugu noqonaya, oy haddana sawirkii aad arkaysa aad leedahay, "Waxaa waqtigaasaa lagu sheegay, waxaa waqtigaasaa lagu sheegay, arrinkaasaa jiro." Aad wax walba fahmaysaa. Waxa weeyaan qofka human beingka intaadan wuxuu dhicin waxaad arkaysaa calaamado badan oo kuu sheegaya arrintani ma sii socon doontaa, arrintani intaan laagba harag sii socon doonaa, noloshani ma nolosha aad rabtay inaad ku jirtaa, isbedel baa dhacay, isbedelkan muxuu yahay, ma inaad adigu isbedeshaa mise waa inaad last minute iska sugto? Intiina ila hadlaysana, in badan oo ama wiil ama gabar uu furnin soo maray way fahmayaan marka qofkii aad shalay guursatay waqti yar kadib uu qof kala noqdo oo dhaqankii shalay iyo noloshii iyo ballantii ay dhinaca kale isku bedesho, oo markay hawshu adkaato, hawshu timaado, bini aadmigu wixii shalay mid la ahaa aad aragto iyadoo lasii qofkii isbedel kale aad ku aragto oo aad aragto, waad fahmaysaa. Qof weyn markaa tahay, clearly qof walba ama dumar ama rag oo furniin qaatay 100% wuu ogaa waxaase inayna shaqaynayn, wuuna qancay, wuuna ogolaaday. Qofka reer kalihi inuu furniin gaaro ma fududa, ma fududa. Waa arinta ugu adag, specially meesha markay caruuri ku jirto. Waa arinta ugu adag, go-aanka ugu adag ee qofka bini aadmiga ah soo mara, waayo clearly waxaa ku hortaalla ilmahaaga dhibka uu furniinka u geysanayo. The minute divorce yimaado, ilmihii ama aabala-aan ama hooyo la-aan bay noqonayaan. Waalid cunugiisa taa u rabaana ma jirto. Laakiin qof walba, gabadh kasta oo go-aansatay inay furniin qaadato iyadoo ilmo ku jiraan, way qanacday, waxayna aragtay in badan bayna soo samirtay oo arrinta soo rogrogtay oo soo martay oo maskaxdeeda keligaa tashatay oo dad la tashatay oo ka fiirsatay oo caruurta fiirisay oo reerka fiirisay oo nolosha fiirisay, oy clear waxaa uga soo baxday noloshani ma soconayso. Uu arkay qofku markuu qanco oo uu ogaado noloshani inayna soconaynin ayuu qaataa furninka. Waana decision adag, waana dhib, mana ahan wax lagu farxo. Qof kasta oo furniin soo maray, reerkaasi markuu burburo, Geeri dhib la mid ah ayaa reerkaaga ku yimid. Waad walbahaaraysaa, waad xumaanaysaa, waa tacab khasaartay. Reerkii aad intaa kusoo tabcaysay tacabkaagabaa dhumay. Mudday kugu qaadanaysaa noloshaada inaad kasoo kabato. Qofba inbay ku qaadataa. Xataa haddii guur kale aada guursato, reer hadduu kaasoo dumo, walbahaar maxaa kugu jirayo? Al ama haddana kanu sidii kale u dumaa. Marmar waxaa kugu jirta muddo badan, goormuu haddana ciladii qofkii shalay aad aragtay, goorma haddana qofkan isbedeli doona? Waxay marka affect garaynaysaa xataa guurkaaga dambeed. Marka waxa weeyaan, waana qadar, wax la joojin kara maahan, waayo Ilaahay furniinka ma jiheeyeen hadduuna ogeyn ummaddu inay kala tegayso. But wax fudud ma aha. Qof kasta oo soo marayna wuu ogaa, waqti buu soo ogaa waxaas inuuna soconaynin. Uu iska dhigatirayay, uu iska indhatirayay. In badan oo hadda ku jirtana waad fahamsantihiin, maskaxdaadu way ku tallamaysaa waxani ma soconaya, ma how long bay socon doonaan, waqti intee la eg bay socon doonaan. Waa decisionka bini aadmiga, qofka qaangaarka ay gaaro decisionada ugu adag, especially marka inta labada qof Ilaahay jirkooda isku dara, ilmo ka sameeyo, aabiyo hooyo naf Ilaahay abuuray u wada tihiin. It's a very difficult decision. Wax qosol qosol iyo funny ah ma aha, laakiin qofka waad soo rogrogtay, waad soo eegtay, waad soo eegtay, calaamadihii oo dhan baad aragtay. Qofkan no longer inaad nolol aada la share garayso inuuna doonaynin, noloshani inaanay ku anfacaynin, sidani sida aad rabto nolosha inta kaaga dhiman inaad ku noolaata inayna ahayn. Marka iyada ah ayuu go-aanku adoo qancay oo already intii calaamad iyo intii qofkani aad aragtay isbedelka iyo inay noloshani waxaad ballaangaraysay iyo wixii aanay ahayn, ood soo isla hadasho, ood dad kale la hadasho, ood soo rogrogto, ood in badan ka fariisato, markaasa imanayaa furniinku. Qofku furniin markuu qaadanayo, waqti ka horeeyuu soo ogaa waxaana inaanay soconaynin, uu kusoo jiitamay, kusoo jiitamay, especially marka ay caruuri meesha ku jirto. Ma ahan easy decision. Aniga haddii aan waxa haddaan ogaan lahaa inay sidan ku dhammaynayaan, inuu guurkaygu ku dambaynayo furniin, afar caruura iyo inaan ilmahaygu barna maxay tahay intaan meelaha la ururdayay dhintaan, barna layga reebto, inta aan waqtiga aan geliyey iyo timeka aan geliyey iyo waxa aan sameeyey ma sameeyaan. Haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, still have two beautiful adult children, laba cunugoo qurux badan oo adduunka dhan anaan ku bedelanaynin baa ii jooga, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa qof kasta arrinkaas soo maray ama ku jirow, it is normal. Ma ahana furnin qof soo maray iyo qof reerkiisa burburay ku farxayaay ma jirto, but it's a decision inaad samaysid intaad maxay ahayd toy. Waa decision adag, but sometimes you gotta do what you gotta do to live your life and to move forward. Marka waxa weeyaan, qofkuna marka uu ku tusiyo calaamada, uu ku tusiyo oo calaamada inuuna inaanu kula reerkan inuu kula wada diyaar u ahayn, calaamadaha uu ku darsaa. Marka qofka isku sheego, isku kaa tuso, iskaa tuso oo isku kaa sheego qofka uu yahay, ha iska dhagooleynin, ha iska indhooleynin. Faham. Waqti badan cunuga labaad markaan dhalay baan anigu fahamsanaa. Marka dadku mar walba wax iisoo sheegaan, hooyo guri iska joogtaanaan ama aan calaamado badan arko, waan fahamsanaa this waqti inay wax isbedeleen, wixii shalay aan ku ballanay oo isbedel yimid. Waan ogsoonaa, waanan arkayay mar walba maskaxdaydu waxaana waqti intaa la ag bay soconaysaa. Laakiin love is blind. Markaad qof jeceshahay, maxay ahayd tooy, wax kastoo lagu dhaho dhagihiyo indhaad ka xiranaysa. It takes waqti. Midda kale, ma rabtid inuu reerkaagu kaa burburo ama bini-aan wax kuu sheegaan. It takes waqti inaad maxay ahayd toy indhahaaga wax markaad ku aragto ad clear garayso, tiraahdo, "That's it." Wax alla wixii all the years dadku kaaga sheekeynayaan is right here front of you. Wejigaaga markay yimaadaan, it is what it is, but it's hard, it's not an easy thing. Qof kasta oo soo marayna wuu garanayaa, wax fudud maahan, but alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa wax laga bixi karo, laga soo kaban karo.
Is arrin adag, laakiin waa laga soo kaban karaa. Marka aniga arrintaydu tii iigu adkayd waa taas. Haddaan ogahay inay sidaa ku dambeynayso guurkayga horeet, time iyo waqti intaan geliyena ma sugeen, mana geliyeen. Sacrifice intaan naftayda u sacrifice gareeyo oo naftayda aan geliyena ma geliyeen. Signka ugu horreeyaba waan maaragtayay ee intaa waxaan is lahaa ballantii ka soo baxaan isku qaadnay. Beautiful family maxay ahayd tahay? Don't allow qofna inuu reerkiina burburiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna nala share gareey arrinka kugu adkaa oo aadan samayseen, arrimihii waxaadan samayseen haddii aad ogaan lahayd inay sidan ku dambeyn.